Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halka iga daawanaysa waa AK Production. Kusoo dhawaada videogeena maanta. Okay, waxaan reaction ka bixinaya hees soo saaray Sharma Boy, our legend. Heeskaana waa hees ka duwan heesihii dhammaan aan soo aragnay. Waxaa waaye heeskan magaceeda horta waxaa la dhahaa Looma Roona aa la dhahaa magaceeda, ma fahanti? Looma Roona official audio, macnaha waa maqal, muuqaal weli ma soo saarin. Waana hees qiiro leh, ma fahanti? Qiiro waxay leedahay aan caadi ahayn, ma fahanti? Xanuunkeeda macnaha qofkii yacni wadanka ka hadlay, anigu waa soo dhageystay, ma fahanti? Waa wadanka iyo waxaase ka hadlay, laakiinse waa yani waa oohin, ma fahanti? Heeskaas reaction ka bixinaa. Saaxiibada channelka soo dhawaada. Haddaa channelka cusub tahay oo macnaha hore channelka subscribe u saar, qaybaha soo guudida jirta ku garaac saaxiib si u gaaro 2K. Weli 2K ma gaarin, marka i gaarsii saaxiib 2K si u gaaro, ma fahanti? Okay, haddana heeskaa bilaabayna, isla daawana saaxiib yaal. Heeska waa tanaa, play saaxiib.
Intaa qabiil ku jirtaan weligiin nabad ma heleysaan. Dhalinta, dhalinta.
Macnaha intaa qabiil ku jirtaan waa sida Shiino Culey iyo Bilaal Bashaawi oo kale, qabiilaa ku jirtiin, horumar ma gaaraysin intaas qabiilkaa ku jirtiin. Qabiilka ka baxa kusidaa.
Waa idinka dee maanta, idinka dee maanta. Sharma Boy, get a London boy, blues.
Blues.
Noma.
Noma waa Noma Rona uu soo wadaa, waa fahansanaati.
No Marona, no Marona, no Marona, no Marona, no.
Heeskan waa xanuun waa wallahi. Heeskan hees weligay ma arkay intuu heesoo qaaday heeskan oo kale. Waa bismillaahi raxmaan, oohin waa, laakiin meesha ka bilaabanayso heeska oo lagu talagalay waa halkaan, ma fahantay? Markaan sii dayno.
Waxay inoo tahay maaweelo, maxaa yeele dhalinta shaqa ma heeno.
Okay, that's waxa arabno. Maxaa yeelay dhalinta shaqa ma hayno, macnaa dhalinyaradu heeskan ugu talagalay, ma fahantay? Dhalinyarada shaqa la'aanta uu ka hadlaa.
Dowladda iyo cadow inaan u dhaxeeno, koos Soomaaliya isuma naxeeno, weligeen dhibka kama baxeeno.
Waa heeskii ugu qiimaha badneed uu Sharma Boy soo qaaday heeskan. Macnaha wuxuu taagan yahay weligan dhibka kama baxeeno, dowlad iyo qabiil ma u dhexeynaa, macnaha saasuu dhaa. Fiiriya, hal mar ku cel, hal mar.
Qaladkana intaan isuma naxeeno, weligeen dhibka kama baxeeno, qaladkana.
Wallahi horta xanuun waa, xanuun waa, ma fahantay? Weligan dhibka kama baxeyno waa ma aqaan sababta waxa dhibta maxaa uga bixi la'aanaa weligeed. Wallahi I don't know. Wallahi xanuun waa, wallahi heeskan heeskii ugu xanuunka badneed oo Sharma Boy soo qaado waay.
Intaan ka saxeeno, gurigeena nabad kuma seexaneeno.
What? Gurigeena nabad kuma seexanayno, xaqiiq waay. Una heeskan Sharma Boy waxaa waay heesku ku qaadi lahaa koobka sharafta dhan lagu siin lahaa waay, sababtoo ah wuxuu dhahay gurigeena nabad kuma seexan. Wax jiruu ka hadlaa, dhalinta shaqo ma hayno uu dhahay. Wax jira mar kasta oo wax jiro oo dadka taabanaya ka hadashadna heeskaa way kacee saaxiib.
Siyaasadda shaqa dhan kama heeno.
Fiiriya, dhalinyarada siyaasadda shaqa dhan kama hayaan. Macnaha siyaasadda waa lagu buusaa meel walba, dhalinyarada waa laga hortaagaya, mafahantay? Macnaha chance ay horumar ku sameeyaan waa loo diidaya, mafahantay? Xataa inta shaqaysa, xataa shaqaday hayaan, shaqo waxaa waaye 10 sana hadday ka shaqeeyaan xataa waxba ma tarayaan. 10 sana hadduu ka shaqeeya xataa horumar ma ka gaarayaan, mafahantay? Marka niyadjab waa heeskan, mafahantay? Aad iyo aad waxaan u badan tahay, mafahantay? Waa heeskii uu niyadjab ah.
Iskuullada hay uma kala heeno.
Fiiriya, iskoolada hay uma kala hayno, iskoola ma aadayna macnaha.
Dhalintana farata la kuma heeno.
Tan niyo xanuun waa saaxib. Dhalinteena fara talo kuma hayno, wallahi run waa serious waa. Macnaha talo wax aan nahay malahan dee. Wallahi niyo tan waxaa waay saaxib, inta hees Sharma Boy oo reaction ka bixinaa tii ugu xanuunka badneed waa.
Kuma nabad heleeno.
Fiiriya, hal mar ku celiya.
Tana farata la kuma heeno, haddana dalka kuma nabad heleeno.
Fiiriya, xataa si oohin oohin u dhahaa, haddana dalka kuma nabad helayno, maskiin maskiin u dhahaa, macnaa jiliinka ka mid taha, ma fahante? Laakiinse waa serious wuxuu ka hadlayo. War wadanka xataa nabad kuma helayno dhah, annagoo shaqa la'aan haysato, problem kalena haysato, haddana nabadii yaa la-aan dhaha, ma fahante? Waxyaaba uu ka hadlayo waa waxyaabo waaqic ah, waxyaabo jiro waa, ma fahante? Marka saameyna ku yeelana dadka maadaama wax jira.
Kuma nabad heleeno, haddana dalka kuma nabad heleeno.
Wuu ku soo celiya macnaa haddana dalka kuma nabad helayno. Hey, anaa hadde adoo marka horeba shaqo oo 10 sana haddaa ka shaqeysa xataa aad horumarka gaarin ka shaqeynay, kala baroq barna ay shaqa la'aan yihiin, inta yarna shaqo 10 sana uu xamaali qaraac ku jirtid, haddana nabadii aad sii helayno. Maxaa marka saaxiib, marar qaar yacni waa nacay wadanka, ma fahanti? Yacni heer waxaa gaaraya wadanka lagu nacasiiyo, ma fahanti? Aa nacdid.
Ma fahanti? Sababtoo ah hadaa horta kala baroo bar haddii dhalinyarada shaqa ma hayno dhaa, ma fahanti? Inta 10% ka shaqeysan waxaa waaye shaqadooda 20 sano hadday ka shaqeeyaan xataa meel ma ka gaarayaan, saaxiib, meeshay soo taagnaanayaan, ma fahanti? Waxba ma ka tarayaan, macnaa ziiray taagan yihiin, ma fahanti? Marka Sharma Boy heeskan ani bila sharafa ku siiyey, maxaa yeelay waa hees ka hadlaysa yani dareenka dhalinyarada ka hadlaysa, ma fahanti? Aad iyo aad. Ku soco, ku soco, DJ.
Waa ku seexdaa xabadaha subaxii, waa ku toosaa.
Waan ku socdaa xabadaha, waa kusoo toosaa. Waraa ninkaan anagu ninkaa Xamaru joogaa, ma fahanti? Ninkaa Zambia ma jooga, ma fahanti? Because mar walba waxaa la kulmay xabad iska dhaceyso, qarax iska dhacaayo, waxa yani xaalad waxaa waaye Ilaahay isku ogaa, ma fahanti?
Soomaaliya colaada waan saadshaa, nabadda sideedana waan ka faanaa. Waxaan ka jecelahay ina suldaan
Nin heeskan bila sharaf la siiya heeskan, sababtoo ah wuxuu dhahay xataa yani nabadda waxaan ka jeclahay ina suldaan in nabad dhacdo, in adeerkaan taageersanaa, macnaha inuu nabad imaatay in adeerka, ma fahanti?
Dunida waa nagu hooseeya, midka ila dhashay un baan ka sareeya. Kuma
Waraa tan saaxiib hees lama dhihi kara, saaxiib. Tan waxaa waaye ereyadan waa la qoraa, buug ha lagu qoro, sababtoo ah hees ma ahan. Hees waa wax iska madadaalaa moogta, laakiin tan waxaa waaye wax oo 20 page oo buug ah lagu talagalo soo koobo, ma fahanti? Sababtoo wuxuu ku dhahay ina waa halka bisaan ka sarreeyaa. Xaqiiq waa walaalkaa bis ah, macnaha sida walaalka loo xaasnimeeyo oo looga hormaro oo loo rikaatay bisaan naqaanaa, ma fahanti? Soomaali haddana.
Fani karo waxaan leeyahay dal dunida la iga yaqaan dad qal haddana inteen
Okay, dunida laga yaqaan dad qal.
Nu raadiyaa xal koo Soomaaliya maba lihisal, mugdi baan ku jiraa maba
Saaxiib, tan ma dhegeysan karno wallahi, saaxiib. Tan saaxiib ma la dhegeysan karo, sababtoo ah waa ereyo yacni lasoo xulay xanuun ah. Fiiriya meesha mugdi, fiiriya meel.
Soomaaliya maba lihisal, mugdi baan ku jiraa maba helan.
Fiiriya hal mar ku celi.
Dunida la iga yaqaan dad qal, haddana inteenu raadiyaa xal koo Soomaaliya maba lihisal, mugdi baan ku jiraa maba helanal. Every time walwal iyo dabagal, cadowga weligii ma daaya hadal. Barbaarta waxaad ula dhaqantaan sida cagasaarta.
Barbaarta waxaa ula dhaqantaa sida cagasaarta. Wallahi xataa codkayga waa isbedelay. Waxaan waa buug, ma fahanti? Waxaan hees ma Sharma Boy, tan hees ma ahan, waa buug. Buug ahaan ha loo qoro, meel hala dhigo, ma fahanti? Macnaha buugaagta maarata la daawaca laga dhigo, sababtoo ah dhalinyaradu waxaa ula dhaqantaan sida cagasaarta, macnaha lugtaa lagu joogjoogsanaa, ma fahanti? Wadankayga waa ka qosto waa hees yacni innaba macnaha dareen ama fahantiin, ma fahanti? Weligay tan camal ma arkin, macnaha shan hees badan oo isleeyahay raash ka bixiyey, laakiin tan camal weligay ma arkin. Macnaha yani codkayga xataa waa isbedel, ma fahanti? Dareenay leedahay, ma fahanti? Qofka dareena ku kicina haddaa maadaama reaction aan bixinayo, wixii dareenay kicinayaan.
Imisaa ku degdegta dhaarta, dalka waxba aanu qaban maanta, waxay shaqaysteen waa naarta.
Fiiriya dadka haddana hadda wuxuu gelayaa dadkii madaxda ahaa, wuxuu taagan yahay meeqaa dhaar ku degdegtay oo yani waxbana dadka u qaban. Xaqiiq waa saaxiib, kala baro bar.
Macdanta dalkiyo meedamaarta, maad wax naga siisaan goosaarta.
Macdanta dalka iyo meeda maarti kulaha, yani waxyaabihii wadanka macdanta iyo waxyaabihii u lahaa dada iska cunaaya, dhallinyaradana waa ka baahan yihiin, wax naga siiyo taagaya. Marka uu baryoyaano wax naga siiyo. Tan hees ma la dhihi kara saaxiib, ana mar horaa sheega waa in buug laga dhigo, mafahanti?